الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد أن أقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن، يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. ويقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، بيده الميزان يخفض ويرفع، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار، وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور، لو كشفه سبحات وجهه لأحرقت ما انتهى إليه بصره، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, awalan Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, Allahayna abuuray ee abuurkeennana hagaajiyey subxaanahu wa tacaala. Faatixada qofku markuu aqrinayo, awaluhaa hanaa, qeybta koobaad ammaan weeye, Ilaahay bay ammaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Haaniyaha ducaa, qeybta labaad waa duco, Ilaahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Haalihuhaa walaa, qeybta saddexaad dadkaad xidhiidhinayso eed la dhaqmayso ayay kuu sheegaysaa. Raabicuhaa baraa, qaybta oo ugu dambaysana dadka aad beri ka noqonayso ayay kuu sheegaysaa eedan xidhiidhka la samaynayn. Awalkeedu waa maxay? Ilaahay bay ammaanaysaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu. Intaasi waa maxay? Waa ammaan Ilaahay weeye. Wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, waa duco, Ilaaha aad ammaantay baad wax weydiisanaysaa. Siraata aladiina ancamta calayhim, dadka aad u nicmaysay. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, waa dadkaad xidhiidhinayso eed caqiidada kaga dayanayso, eed cibaadada kaga dayanayso, eed mucaamalada kaga dayanayso, eed mucaasharada kaga dayanayso, eed akhlaaqda kaga dayanayso, eed anshaxa kaga dayanaysana, waa dadka Ilaahay uu sheegay: ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qaybta labaadna waa maxay? Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, waa dadka Ilaahay u cadhooday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaadan waayey iyo kuwa dhumay. Ka'annaka inaad leedahay salaadaada: allaahuma ajcal xayaatii kullaha muwaafiqan mutaabiqan lilmuncami calayhim, noloshaydoo dhan mid waafaqsan kuwii aad u nicmaysay Ilaahayow ka yeel, mukhaalifan mugaayira lilmaqduubi calayhim waladaaliin, ka duwan oo ka leexatay kuwa aad Ilaaha u cadhootay iyo kuwa baadida ah. Marka waa maxay ujeeddada Ilaahay, walaalayaal? Maxaa maalin walba loogu celcelinayaa Ilaahay inaan ammaanno? Ilaah waa Ilaaha sidaa inoo abuuray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sawarakum fa axsana suwarakum, intuu ku suureeyey ayuu haddana Ilaahay suuradaada hagaajiyey subxaanahu wa tacaala. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Labadan indhood yaa ku siiyey? Labada dhagood yaa ku siiyey? Labada carabka yaa ku siiyey? Labada qamcood yaa ku siiyey? Allah jala jalaaluhu. Xubnaheennan layswada sudhay, lababa saaxiibtay, lugaheenna saydhtamahayee socodka loo leeliyey, ilka siman bishima lagu sarjaray sabadwadaagooda, saymaha darfaha loo marshiya sida tan loo uumay, indhahoon midi lagu sharina nuurka lagu sheegay lagu saydhay, sancadaa Ilaahi lahaa uma sujuudaane ku samaysa labadiinna sacab suuro ka wanaagsan. Nin shaacir ayaa leh: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakaba. Ilaahay siduu ku abuuray u fiirsa subxaanahu wa tacaala. Halkaa hooyo caloosheeda aha ayaa Ilaahay mugdi, saddex mugdi dhexdood ayaa Ilaahay kugu abuuray. Meershaasi yacni caloosha hooyadu Warshad kuma taallo, dukaan kuma yaallo, aabbiyo hooya halkaa kuma joogaan, halkaa hawadu way ka xidhan tahay, meel ay hawa ka soo gasha male. Xididka hooyo ayuu halkaasa Ilaahay uu wax kaa siinayaa. Ilaaha subxaanahu wa tacaala baa la doonayaa inaan garanno, ku soo barbaariyey intaasoo dhan, ku soo barbaarinayay ee muncimka aha, Allahaasaa la doonayaa inaan garanno subxaanahu wa tacaala. Ee waxaan arkaynoo dhan adduunyada innaga inoo abuuray. Khalaqa lakum, anzala lakum, yunbi'u lakum, yusjii lakum, akhrajnaa lakum, mataacan lakum, risqan lakum, walancaama khalaqahaa lakum. Koonka waxa yaalloo dhan adigaa lagu abuuray. Adigana maxaa lagu abuuray? Ilaahay inaad garata subxaana wa tacaala. Awalu waajibin cala alinsaan, bani aadamka waajibka saarana ugu horreeya waa macrifatullah, waa Allaha ku abuurtay inaad garato weeye subxaana wa tacaala. Allaha cirkaa taagay, yacni Ilaahay ee cirkaa kor yeelay, asamaa rafacaha, cirkaasaa Ilaahay uu kor yeelay bikayri camadin tarawnaha. Yaa inaga haya? Ma dowladaa haya? Ma tiirar baa haya? Cirka yaa haya? Allah baa haya subxaana wa tacaala. Allaha cirka abuuray subxaana wa tacaala, Allaha inaad garato. Allaha dhulka inoo ballaadhiyey, Allaha buuraha inoogu rakibay, Allaha caafimaadka ku siinaya subxaana wa tacaala. Nicmada Ilaahay haddaan kow dhahna ma dhammayn karayno. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Wallaahi low ijtamacat alcarab waalcajam waalabyad waalaswad waalfaqiir wataajir wa kullu waaxid caddaa nicmat Allah, qof walba nicmada Ilaahay uu tiriyo, rag iyo dumar, maa yastadiicuuna yacuduuna nicmat Allah. Ilaahay nicmadiisa kow haddaan dhahna ma dhammayn karayna subxaana wa tacaala. Ilaaha ayaa la doonayaa inaan garanno, qalbigeenna uu ku weynaado. Maanta walaalayaal, quwat albatrool, awoodda uu Ilaahay batroolku waan garanaynaa. Quwata diinaar, diinaarku awooddu Ilaahay waan garanaynaa. Dollarka awooddiisa waan garanaynaa. Quwat alaslixa, hubka awooddooda waan garanaynaa. Laakiin Allah, Allah jala jalaaluhu, maanta awooddiisa ma garanayna subxaana wa tacaala. Cirka ayaa inaga haya? Allah baa kaa haya. Dhulku inuuna kula dhaqaaqin yaa kuu joojiyey? Allah. Buuraha yaa kuugu rakibay? Allah. Labada indhood yaa ku siiyey? Allah. Labada dhagood yaa ku siiyey? Allah. Wadnahan shaqaynaya, xubnahan yaa ku siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii yumsiku samaawaat, waa Allaha cirarka iyo dhulalkaba haya weeye subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo abuuray koonkan? Asaga inaan garanno weeye. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu. Cirka waxa loo abuuray Ilaahay inaad garato. Dhulka waxa loo abuuray Ilaahay inaad garato. Adiga waxa lagu abuuray Allah keligii. Allah waa maxay? Allah subxaanahu wa tacaala. Aliha, Carabtu waxay tiraa ilaah waa maxay? Bimacnaa waa ilaahun uluuhiya, aalihun wa maaluuh, waa Allaha la caabudo weeye subxaanahu wa tacaala. Carabtu waxay tidhaahaa aliha tiflu ilaa ummihi, ilmihiibaa hooyadii u calaacalay. Ilmuhu, hooyadu ilmaha waxay ku garanayso waa maxay? Zaman walba waxay ku garanayso iyo makaan walba wuxuu u baahan yahay waa oohinta weeye. Ilmihii wuu ooyaya. Aliha tiflu ilaa ummihi, ilmuhu ma weliba oohintaasi kolba wuxuu u baahan yahay oohinta, oohintaasay ku garanaysaa. Hadda hurdo ayuu u baahan yahay, hadda biyo ayuu u baahan yahay, hadda cunto ayuu u baahan yahay, hadda hurdo ayuu u baahan yahay. Ilaah waa maxay? Baahideennoo dhan midka xalliya waayo? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahannahay oo dhan Ilaahay baa haya. Wa in min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu, shay ma jiro ilaa kaydka Ilaahay buu ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Amniga yaa haya? Ilaahay baa haya. Ciziga yaa haya? Ilaahay baa haya. Irsaaqadda yaa haya? Ilaahay baa haya. Yaa ina ilaalin haya? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Hawada iyo biyahan majaanan yaa inagu siinaya? Allah baa inagu siinaya subxaanahu wa tacaala. Idaa carafna alaamir, haddii Allaha amarka bixinaya aynu garanno, sahaladna alawaamir, amarka inaan qaadanna inoo dhib yaraan. Caqiidada inaad la timaadaa kuu dhib yaraan, mucaamalo inaad la timaadaa kuu dhib yaraan, awaamirta Ilaahay inaad qaadata ayaa kuu dhib yaraanaysa. Undur ila asamaa wairtifaaciha wa ila alardi waittisaaciha wa ila ashamsi wa shucaaciha wa ila alaflaaki wa madaariha wa ila alasmaani wa ityaaniha, alkullu yashhad cala annahu laa ilaaha ila Allah. Koonkoo dhan wuxuu qirayaa Ilaahay keligii midka xaq lagu caabudo. Laa ilaaha ila Allah waa maxay? Laa ilaaha, mid la caabudo ma jiro, ila Allah, Alla mooyeen. Laa ilaaha, Alla la caabudo ma jiro, ila Allah, Alla mooyeen subxaanahu wa tacaala. Midka cibaadada mudan, Midka in laga cabsado mudan, midka in la rajeeyo mudan, midka in lagu kalsoonaado mudan, midka in la jeclaado mudan, axadka in la jeclaado mudan waa Allah jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Muxamedun rasuulullah, waa nabigeennii Muxamed ahaa, ku salliya calayhi salaatu salaam. Waxaa lagu leeyahay maanta ujeeddadu waa maxay? Allah mid jecel ahow, qof yahow ama gabadh yahay ama wiil yahow, Allah jeclow, Qur'aanka jeclow, nabiga jeclow calayhi salaatu salaam, aakhiradaada jeclow, Ilaaha ku abuurtay jeclow subxaanahu wa tacaala. Adiga sidee buu Ilaahay kuu abuuray? Kayfa Allaahu khalaqaka wa sawaaka wa rakabaka? Bani aadamka Ilaahay sidee buu u abuuray? Asmacahu wa basarahu, antaqahu wa callamahu, axyaahu wa amaatahu, anaamahu wa ayqadahu, cafaahu wa amradahu, ashbacahu wa ajaacahu, hadaahu wa adallahu. Laa ilaaha ila Allah. Alkawnu kitaab, waalkaa'inaatu xuruuf, waalqudratu aqlaam, waalqaari ummi, wa cinwaanu darsi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Mid xaq lagu caabudoon Ilaahayn ma jira subxaanahu wa tacaala. Midka xaq lagu caabudo waa Allah. Huwa aladii jacala shamsa siraajan, waalqamara nuuran, والنجوم هداية، والليل لباسا، والنهار معاشا، والسماء سقفا محفوظا، والأرض قرارا، أنزل من المعصرات ماء ثجاجا، كسى العظام لحما واللحم جلود، حمى العيون بالحواج والآذان بالسماخ، فتبارك الله أحسن الخالقين. Sidee buu Ilaahay kuu abuuray? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Allahaasaa la doonayaa inaan caabudno, Allahaasaa la doonayaa inaan u rukuucno, Allahaasaa la doonayaa inaan ka xishoonno oo meel walbaba Ilaahay addoon aan ooga noqonno subxaanahu wa tacaala. Allaha amarka bixin haddaad garato, amarkaa kuu dhib yaraan. Hadduu Allaha amarka bixinaya Allah, waa inuu qalbiga ku yimaado weeye. Meesha uu iimaanku dego, meesha yaqiintu ay degto, meesha Ilaahay laga garto waa carabka. Ma carabka waa lagaga dhawaaqaa, laakiin meesha ay ka soo baxdo Allah, meesha Allah ay ka soo baxdo waa qalbiga weeye. Markaasuu carabkiina u rumaynaya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Quuluu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Saa darteed Ilaahaasaa la doonaya. Walaal, waxaan isugu nimid Allaha inaan jeclaanno, oo Allaha haddaynu amarkiisa, Allaha hadduu qalbigeenna u yimaado, xubnaheennoo dhan baa macrifada Ilaahay hadday qalbigeenna timaaddo, waxa Ilaahay wax walbuu Ilaahay noo hagaajinaya. Hadduu qalbiga Ilaahay dego oo qalbigu kuu hagaago, indhahaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, dhagahaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, carabkaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, qomcahaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, lugahaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, habeenkaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, maalintaada hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, kasabkaaga iyo tijaaradaada hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, waxa hagaagi tijaaradaada hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, guurkaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, moobaylkaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, xijaabkaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, waxa hagaagi niqaabkaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, adiga xidhiidhka Ilaahay idiin dhexeeya ayaa hagaagi, makhluuqa xidhiidhka idiin dhexeeya ayaa hagaagi. Meesha ambiyadu ay ku dadaalahayeen, maxalu macrifati illaah wa maxalu maxabati illaah wa maxalu nadar illaahi, waa qalbiga weeye. Qalbigu markuu hagaago ee qudrada Ilaahay aan ka faa'iidaysanno, ballanqaadka Ilaahay baa inoo dhaboomaya subxaana wa tacaala. Almawaaciid, ballanqaadka Ilaahay goormuu imanaya? Waa markuu qalbigu hagaago weeye. Intaana soo cizi ma rabno. Ciziga yaa haya? Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ciziga Ilaahay baa iska leh, rasuulkiisa ayaa iska leh, mu'miniinta ayaa iska leh. Haddaad mu'min tahay oo Ilaahay aad garato, ciziga yaa leh? Sarraynta yaa iska leh? Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Idinkoo sarreeya ha isdaciifinina, hoos ha u dhigina, baatil ha isu dhiibina. Gaal iyo mushrik iyo mubtadic ayayna idinku feegaarin. Burush xaara yuuna idin marmarinin. Waxa weye mobile yuuna kugu feegaarin, TikTok yuuna kugu feegaarin, Facebook yuuna kugu feegaarin, Telegram yuuna kugu feegaarin, qabyaalad yayna kugu feegaarin, xumaan yayna kugu feegaarin. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum aclawna in kuntum mu'miniin. Aladiina aamanuu, maanta waxaan rabnaa Ilaahay garashadiisa wax walba Ilaahay uu ku xidhay. Aladiina aamanuu, ragga iimaanka laga helay, dadka iimaanka laga helay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankooda shirki aan ku dhex darin, macaasi aan ku dhex darin, ulaa'ika lahumul amnu, kuwaasoo amnigu u sugnaaday, ayagaana hanuunsan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu ku jeclaado oy malaa'igtu ku jeclaato.
Oo awliyada Ilaahay ku jeclaato oo Nebi Moxamed ku jeclaada, soo diyaar uma nihin? Waa Ilaahay inaad rumayso. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, iimaan baa lagaa helay, Ilaahay baad garatay, camal saalixa lagaa helay. Aamanuu wa camiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaahay baa jacayl kuu yeeli, meel walbaa lagaa jeclaan, Ilaahay baa ku jeclaan, malaa'igtaa ku jeclaan, mu'miniintaa ku jeclaan, saalixiintaa ku jeclaan, ambiyada Ilaahay baa ku jeclaan, makhluuqa xataa gaaladoo dhan ayaa kaa haybaysanaysa. Maxaa yeelay iimaan nuur buu Ilaahay wejiga kuu gelin, nuur buu Ilaahay qalbiga kuu gelin, kalsooni baa diinta Ilaahay ku yeelan subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkan inuu Ilaahay roob ina keeno, roob iyo nabad Allah ina siiyo, aamiin dhaha. Muwaafaqiya maxabana dalkeenna Allaha keeno, in Ilaahay roob ina siiyo oo dhulka barwaaqooga muxuu ku xidhay? Ilaahay inaan garanno. Walow anna ahla alquraa aamanuu, dad magaalooyin jooga reer Muqdisho iyo dhammaan ahlu wax alla wixii af Soomaali ku hadla caalamkoo dhan, 8 bilyan ee adduunyada ku nool, muslim hayru muslim, walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, haddii iimaan laga heli lahaa, cabsida Ilaahay laga heli lahaa, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa, cirkana roob baan ka keeni lahaa, dhulkana doog iyo caleen baan ka soo dayn lahaa, busaaradda iyo biilla'aantana waan ka baktin lahaa baa Ilahay subxaana wa tacaala. Hanuunka, wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu, haddaad iimaan hesho, nuur aliimaan ayaa Ilaahay qalbigaaga ku tuuraya, markaasaad xaqii garan, markaasaad baadilka garan, markaasaad xaaraamta garan, markaasaad xalaasha garan, markaasaad macsida garan, markaasaad camalka fiican garan, xaqaad raacaysaa, xaqaad raacaysaa. Man camila saalixan, qofka iimaan laga, man camila saalixan, wax camal wanaagsan qofka la yimaada, man camila saalixan min dakarin aw unthaa, rag iyo dumar wuxuu dooni ha ahaado, wa huwa muumin, asagoo mu'mina, Ilaahay baa ku dhaaran, falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Laba culculus waa ficil mudaaric oo laamulqasam la geliye, nuunu tawkiid athaqiila muthaqala, haddana istimraariyadaha, walanuxiyannahu xayaatan tayiba. Kulligeen nolol wanaagsan baan rabnaa, irsaaqad baan rabnaa, caafimaad baan rabnaa, carruur baan rabnaa, kasab xalaal ayaan rabnaa, zawj saalixa ayaan rabnaa, zawjo saalixa ayaan rabnaa, Ilaahay hurdo wanaagsan baan rabnaa, habeen wanaagsan baan rabnaa, maalin waraabsan baan rabnaa. Yaa intaba yaa haya? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa muumin falanuxiyannahu xayaatan tayiba ayaa Ilahay yidhi, nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa. Marka walaalayaal, iimaankaagu intuu yahay ayaad salaada tukan, iimaankaagu intuu yahay ayaad zakada bixin, iimaankaagu intuu yahay ayaad xajka tegi, iimaankaagu intuu yahay ayaad asturka ku dadaali, iimaankaagu intuu yahay baal waalidkaa baarri u noqon, iimaankaagu intuu yahay ayaad ilmahaaga tarbiyayn, iimaankaagu intuu yahay ayaad Ilaahay ku xidhnaa oo nebigaaga raacaysaa calayhi salaatu wasalaam. Sheekhaa walaalayaal ooga baxaya, waxaa la doonayaa macrifada Ilaahay inay qalbigeenna timaado. Allah maanta haddii wax weyn la sheego, wasiir waa wasiir, wasiir haddii la dhaho waan weynaynaynaa, wasiir baan leenahay. Laakiin Allah markii lasoo hadal qaado ma taqaanaa? Allah waa Allah, Allah waa Allah wuu yahay, laakiin Allah bal dhaha, Allah huwa rabbuna, waa Allaha rabbigeena ina tarbiyeynaya, waa Allaha wuxuu ku siiyey cidna ina ku siin karin weeye subxaana wa tacaala. Adduunkoo dhan hadda haddii lagu dhaho waxa adduunyada dahab yaalla, waxa adduunyada dollar yaalla, waxa adduunyada madaxtinimo taalla, waxa adduunyada wax alla waxaad jeceshahay oo dhana yaalla, yaa lagu siinayaa? Labada indhoodkeen ma ku beddelan lahayn? Yaa lacag ka bixiyey? Bilaash yaa kugu siiyey? Allah baa bilaash kugu siiyey, indhuhu bilaash kugu siiyey, dhaguhu bilaash kugu siiyey, iyo meel walba bilaash buu Ilaahay kugu siiyey. Allaha muncimka inoo nicmeeyey inaan amarkiisa qaadanno habeen iyo maalin, oo siduu raba aan u noolaanno, innaguna waxaynu rabna aynu ka helno. Kulligeen soo diyaar uma nin insha Allah? Diintana aan ka shaqayno. Allah ina waafajiyo. Sheekha inoo dhamaystay.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.